Aniga adduunkan waxaan u jeclahay gabadhaydii Axlaam. Hooyaday aniga ma aha. Marka hore hooyadan jeclaan, laakiin imika waqti xaadirka la taagan yahay hooyaday waxaan ka jeclahay gabadhaydii Axlaam. Ma fahantay? Adduunkanba waxaan u nool yahay, ku faraxsan yahay gabadhaydii Axlaam. Ma fahantay?
Adduunka waxaan ugu jecelahay gabadhayda Axlaam. Hore waxaan u jeclaa hooyaday, laakiin hadda adduunka waxaan ugu jecelahay waa gabadhayda Axlaam. Damiirku kaa dhintay, waaba kaa dhintee. Shuqul xumaa oo shaqal xaraaraa shalay iyo maanta.
Hooyay, xumaan iyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo, calayhi salaatu wasalaam. Xanaftiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhabashadaadii codku kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii, xididada jidhkaaga iyo xubnahaaga, hooyooy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay ta jiifsaday? Sow ma gelin xusuustood. Xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga bururshaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkayga iyo xundhurtaydu taallaay, inkastaan xuskaagiiyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisii maan gudin. Xaqiiqdii adduunyada, xigashada aqoontiyo xilkasnimo adaa baray. Mar xadaari baa tahay, mar xigmaawi baa tahay, mar xaraarta noloshiiyo xeeldheeri baa tahay, marra bara xariifoo xiisadii dhigaa tahay, marra xabagbarsheed iyo qurus xaya baa tahay. Carabtaa waxay yidhaahdaan alummu xay. Haddii hooyadaa nooshahay, bariiskaagu waa bisliya. Xabiibkii la doortiyo ambiyada xushmaynta leh, axbaabtii rasuulka iyo Xamse iyo Caloo kale, calayhi salaatu wasalaam, ama Xaaris iyo Cumar, Abuubakar xogtiisiyo Caashiyo Xafsoo jiray, adigaa xambaaroo hooyay xanaanshaye, xulashada haldoorka ah miyaan kaa xisdiyaya? Xurmadaada hooyooy dahabkiiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Xubbigaaga hooyooy aadmigu xisaab iyo xaraf kuma dhammayn karo. Saddex jeer xadiiskii ixujeeyey baa tahay, jannadiiyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay, xaragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Xooggaagu kuma gabo, caafimaadku kuma xidho, intay noloshu xay tahay xidigaagu dheeraah. Sidii Xaawo loo yidhi haweenkeennu xoog iyo xilkas bay ahaayeen, sidii xididba loo yidhi haweenkeennu xaas iyo xarun bay ahaayeen. Xarbi iyo dagaal iyo haddii ay xornimo tahay ama ay xasilin tahay, dhaqan iyo xishoo tahay, haddaan dumarku xeel iyo xag kastaba ka dalabti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan meel kasta oo aad joogtaan. Halkaad nagala jaan qaadaysaanna waa channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, channelkana subscribe saar. Haddaad nala sii joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Kaliya nagu dhiirigeli muuqaalka adigoo daawanaya inaad like inoo saarto si muuqaalkeena ugu gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Waxaan arkay, waxaan maqli jiray, waxaan ku mooday mise waxaad noqotay, waa kaaf iyo kala dheeri. Barta TikToka anigoo saan u dhex mushaaxaya ayaan waxaan arkay muuqaal damiirkaygu siin waayey inaan inta gudbo haddana inta arko haddana aan ka gudbo. Waa gabar, tani gabar lama dhigi kareen, waa hooyo muuqaal iska soo duubtay. Waxay leedahay marka, hooyaday waan jeclaan jirayo, maantase waxaan ka jecelahay gabadhaydii Axlaam. Waa hooyadii ayada darteed u wallacday ee 9 bilood isugiis caloosha kusoo siday, ee hurdada uga tagtay, ee cunadii uga go'day, ee jiifkii uga tagtay, 9 bilood kadibna foolatay, xanuunkeedii aragtay, kadib dhashay, soo korisay, soo barbaarisay, intaa ayay la soo ekeysiisay. Asay leedahay maanta anigu hooyaday waxaan ka jecelahay gabadhayda Axlaam. Hooyaday Waan jeclaan jiray, haye, waxaanse ka jecelahay gabadhayda Axlaam. War qofka kaliya ee fahmi kara xanuunka fooshu ay leedahay waa ayada cunuga dhashay. Xanuunku walaca uu leeyahay waa qofka kaliya ee fahmi kara ee hooyo naqatay, haddana intaasoo dhibaataa hooyada u martay ee xanuunkeedana soo aragtay ayay qiimaheeda garan weyday. Bal waxaaba ka hoos baxsan in hooyadu ka qiimo badan tahay aabbuhu, weliba layidhi 3 jeer ka xaq badan tahay. Kadib ayuu aabbuhu xaqa afaraad soo galayaa. Waa ay garan weyday. Bal waa kan muuqaalkeedii oo dhammaystirane, daawada aan isla daawano. Cunaha ayaa i go-aan maante.
Aniga adduunkan waxaan u jeclahay gabadhaydii Axlaam. Hooyaday aniga ma aha. Marka hore hooyadaan jeclaan, laakiin imika waqti xaadirka la taagan yahay hooyaday waxaan ka jeclahay gabadhaydii Axlaam. Ma fahantay? Adduunkanba waxaan u nool yahay, ku faraxsan yahay gabadhaydii Axlaam. Ma fahantay?
Axlaam gabar ay ayada dhashay ayay waxay ka jeceshahay hooyadii 9-ka bilood iyo sugiisa caloosha kusoo siday ee dhashay ee soo barbaarisay ee soo korisay intaana la soo ekeysiisay ayay leedahay. Maanta hooyaday waxaan ka jecelahay gabadheyda. Waa lagugu khasaaray. Waxaad se ogaataa qof walbo waddada uu waalidkiisa oo marsiiyo ayay ilmihiisa biri marsiinayaan. Hadda ka horaa waxaa la yidhi aabbo iyo wiilkiisa ayaa meel baadiye ah lugeynayay. Aabbuhu wuxuu ahaa mid indhala, webiga qarkiisa ayayna marayeen. Wiilku wuxuu rabay aabbihii inuu webiga ku rido, kadibna maadaama uusan indho lahayn yaxaas halkaasi uu ka cuno, kadibna uu yidhaahdo aabbahay yaxaaskii ayaa qaaday. Ilaahayse waa caadil, halkuu lahaa aabbihiis ku rid webigii, asagii ayaa ku dhacay oo halkii yaxaaska dafay. Aabbihii ayaa hadalka qaatuu yidhi, intaan u qabay iima qabow, yaxaas galbeed ka soo roor. Halkii ayuuse wiilkii yaxaaska ku qaatay. Dhacdada igu yaabka badan ee muuqaalkan lasii socota ayaa wuxuu yahay sidaane, bal ila sii daawada.
Markay iyadu imato hadalku, markuu Axlaam soo galo, Ilaahay hadduu soo degano ma aamusaayo.
Warku waa naga weynaada. Marka waxayba leedahay hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ina qalqay, ina abuuray, ina irsaaqo, caafimaad ina siiyey, haddii uu soo dego xataa go-aankayga ma bedelayo oo gabadhayda ayaan ka jecelahay wax kasto, xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuuray inuusan iga celi karin. Hadda maxaan ka qabanaa marka? Maxaan ka sheegi karnaa marka? Qiimo hooyo leedahay maxay ka garan kartaa? Xaqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuuro uu ku lahaa ayaysanba aqoonin. Tan wax ka qabasho waa dhaaftay, wax ka qabasho iyo hadal waa dhaaftayba. Hadduu Ilaahay hanuun u qorayne, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadduusan Ilaah hanuun u qorinne, Ilaahay sharteeda bulshada iyo dadka islaamka ah ha ka dhex qabto. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtiin, fadlan channelka subscribe saara. Haddaad nala sii joogteenna, muuqaalka like saara si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo adigoo kala qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamida intaan kulmi doonana, nabadgelyo.